Tababarkan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Kismaayo ayaa loo qabtay maamulka deegaanka Cabdile Biroole, kaasoo hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana tababarkan lagu baranayay dowlad wanaagga, maadaama deegaanka dhowaan ay ciidamada Jubbaland la wareegeen. Ugu horeyn waxaa tababarka daah furay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, waxa uuna sheegay.
Seminaar ay ka qaybgalayaan maamulka tuulada Biroole iyo maamulka degmada Kismaayo, seminaarkaas oo ay qabanayso degmada Kismaayo. Waxaan rabnaa marka seminaarkaas wuxuu ku saabsan yahay dowlad wanaagga, good governance, dowlad wanaag ayuu ku saabsan yahay. Insha Allahu dadka ama meelaha la qabtay ee maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayaan ayaa waxaa la rabaa in dadka la baro dowladda iyo waxa ay tahay.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, oo dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in deegaan walba oo gacanta dowladda soo gala laga hirgeliyo dowlad wanaagga.
Deegaankaas waa ogtiin, dhowaan baa adduun la xoreeyey. Marka meel kastaoo la xoreeyo waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo maamulkii hawshaa qaban lahaa oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenkii iyo raggiiba isugu jira. Waana dadka la rabo runtii inay hogaamiyaan bulshada aaggaa ku nool. Waa meeshan waa beel waaye, sida aanu carradatan laga isticmaalo. Beesha Cabdalla Biroole waxay xukuntaa oo hoos yimaada tuulooyin badan. Tuulooyinkaas marka iyo maamulka halkaasa iyo maamulka degmada oo xaruntiisu Kismaayo tahay, dadkii isku xiri lahaa oo carradaasna maamul u noqon lahaa, wixii ribooda iyo wixii war laga rabana carradaa ka keeni lahaa weeye dadka halka fadhiya. Waxaa la rabaa inaad idinkuna sidaa u garataan, seminaarkan muddada 3da beri oo uu socdana aad ka faa'iidaysataan, wixii aad ka barataanna aad la tagtaan degaankii oo ku shaqaysaan.
Deegaanka Cabdilla Biroole oo qiyaastii 45 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa waxaa in ka badan 7 sano gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab, waxaana iminka si buuxda gacanta ugu haya ciidamada Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Kismaayo.